Bismillah, bismillah, Ilaaha barakeeyo.
Waxay furnaan doontaa hadduu Allah wadala idmo ilaa iyo habeenka ciidda. Waxaanu leenahay kulley customerkayga ismuujiya.
Halkan oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa caawa si habsamiya looga furay oo uga furmay carwo ganacsiyeed, taasi oo loogu talagalay in bisha barakaysan ee Ramadaan ilaa iyo ciidda inta ay ka gaadhayso halkan ka furnaan doonta. Waa la isku arkay dadyo fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa isugu yimid. Haddaba carwadan ayaa waxaa lagu haya waxaa ka mid ah agabka ay haweenku isku qurxiyaan, geesta kale kabaha, dharka ayaa iyaga laftirkoodu ka maqneen. Haddaba mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeyey guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey haweenka iyagu soo agaasimay carwo ganacsiyeedka Barako.
Waxaan ugu bishaareynayna inaan u furnay carwadii Carwo Barako ee horeba u yaqaaneen gobolada iyo maxaa la dhahdaa Hargeysa baan ku qaban jirnay. Doorkan waxaan ugu talagalnay inaan macaamiisheeda maaragtay aanu si gaara ugu shaqeyno, maadaama munaasabadda ciid soo dhowdahay. Dukaamadii aad hore u taqaaneen iyo dukaamo cusubba. Sidoo kale waxaan nii keenay alaabahooda cusub oo kuwii dharkii ciyaalka ah, dharkii dadka waaweynaa, cabaayadihii hablaha, everything. Waxaan ugu talagalnay uun kolleyto inaan macaamiisheeda ugu adeegno oo aanu discount fiican u sameyno, alaab fiican ay ka helaan, dukaamadii oo isku dhowna ay helaan, si aan uga faa'iidaysano, maadaama maanta suuqii weynaaye aanu jirin la iskugu iman jiray, inaan dukaamadii dhan isku soo dhoweyno. Carwada waxaan ka furnay carwa, waxaan ka furnay Hotel Baraar. Waxay furnaan doontaa hadduu Allah wadala idmo ilaa iyo habeenka ciidda. Waxaanu leenahay kulley customerkayga ismuujiya.
Dhammaan bulshaweynta reer Hargeysa waxaanu ku bushaaraynaynaa inaanu Carwo Barako idiin furnay, idinkana furnay hoteelkii Hotel Baraar, taasoon idiin keennay alaabtii iidda, haddii ay dhar ciyaal yihiin iyo hadday dhar waaweyn yihiin iyo hadday dharkii inamada yihiin, intiiba waan idiin haynaa. Haddaba halkan waxaa iskugu yimid dukaamo wada unique ah oo dhar original ah wada haya. Marka waxaan idin leenahay ilaa iyo iidda, habeenka iiddana waan idiin furnaanaynaa. Ka faa'iidaysi fiican. Carwo Barako waad garanaysaan, hadday gobollo tahay iyo haddii ay caasimadda tahayba horey uga qaban jirtay. Haddaba waa tii ay sii labin laabtay oo dhar tayalana idiin keentay.
Waxaan uga sheegayaa bulshaweynta reer Hargeysa inaan idiin furnay carwadii Barako, idinkana furnay hoteelka Baraar. Carwadaas oo aan idinku soo bandhignay maryo unique ah oo aan ugu talagalnay bulshaweynteedii inta badan aan soo wada shaqaynay, si aan uga farxino dee munaasabadda ciidda, taasoo ka kooban dharka sidii horeba laydinku sheegay, ciyaalka, dumarka, ragga, dhisaynada ay nooc oo ah maryo unique oo aan anigu ugu talagalay macmiisheedii, anigoo ka mid ah Carwo Barako oo kala soo shaqeeyay gobollada oo dhan sida Berbera, Boorame, Gabiiley, Hargeyso, meelo badana, kuna hadlaya magacayga Qacla Online. Waxaan leeyahay bulshaweynteeda sharafta leh, hore baan ugu adeegi jirnay, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed.
Caawa waxaanu hiba furaynaa carwo ganacsiyeedka Barako oo runtii iskugu yimaadeen ganacsato fara badan oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Runtii meeshan waxaa isugu yimiday ganacsatadii Hargeysa oo ugu talagalay dadkooda, dadweynaha degan caasimadda Hargeysa, inay kaga farxiyaan alaabihii iidda yimid iminka. Waana carwo aad u qurux badan, waa carwo aad looga shaqeeyey, carwoka Barako. Runtii dadweynaha degan waxaan ugu bishaareynaya, aan ugu hiba furaynaa carwada Barako oo laga furay Hotel Baraar, inay yimaadaan ay kaga farxiyaan faamiliyadooda iyo caruurahoodaba, insha Allahu tacaala.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.